Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Beera Ubax Wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaha Hooda. Maantana waxaan soo diyaareeyey qodob cusub ama barnaamij cusub oo ah ilmaha see loola hadlaa. Hooyooyin ama hooyo isoo weydiisay, cunug yaroo baby baan haystaaye, videogaaga sideedaad baad ka sheekeynaysaa, ilmaha waa lala hadlaa, waa loo sheekeeya, laakiin see loogu sheekeeya? Sheekada maaha sheeka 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 xariirataan ka wado maahane, wax kale weeye. Waxaad sameynaysid iyo tilaabo walba aad qaadaysid inaad ka dhaadhacsiisid waxaad sameynaysid. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan tusaale sameeyo. Waxaan soo amaahday ama soo deynsaday bombalo madow ah oo la yidhaaha Caliya. Caliyaan u bixiyay, gabadha leh baa Caliye la dhahaa. Marka saas daraadeed, sidaad ogtihiin, wiil baan leeyahay, marka bomba lama haysano. Marka laakiin gabadhan yar baan soo deynsaday, Caliya aan u baxsaday. Waxay jirtaa 12 week. Waxa kalena aan rabo, waad taqaaniin videogiigii hore oo adoono cadaantu muquruxba aan ka hadlayo. Inantan way gabadhan toole way madowdahay. Inaad insha Allah isku taxloojisaan markaad gabdhihiina bombalayaal usoo gelaysiin, ama maxaa la yidhaha, caruusad bay qaar u yaqaanaan, inaad usoo gadiin bombalayaal kala nooc nooc ah, sidaynan mar walba u malaynin waxa cad inay wax qurux badan tahay oo ay tamadowna ayada u eg, jirkeeda u eg, ay ku ciyaari karto. Marka waad mahadsantihiin in ay daawanaysiin. Marka insha Allah waxaan bilaabayaa wixii aan ka hadlayay in ilmaha loo sameeyo insha Allah. Haddaba ila socda, waan la hadlaya, waxaan ka dhigayaa cunug yar oo aan dhalay oo aan la sheekeysanaya, wax u sameynaya. Marka waxaan soo diyaariyey biyaan soo diyaarsaday, biyo oo ku jiraan saliid saytuun. Hadda saliid saytuun ma ku shubine, laakiin caadiyan waxaa la yidhahaa ilmaha yaryar markay saqiirka yihiin, inankayga waxaan ugu wiilkayga waxaan ugu qubeynayay ilaa waxaan umalaynaya wax badan runtii, sanad iyo bar ilaa 2 sano, saliidaas leh, shaamba dhan ma ugu qubeyneynin. Marka taasna waxay u fiican tahay jirka. Marka Ilaah haduu yidhaa haddaad ka heshaan, sameeya ilmihiina yaryar. Laakiin hooyooyinka kale ka hadlaana waxaas insha Allah ka hadleen caafimaad fiican iyo gabdhaha kaleba, maasha Allah. Marka haddaba daawasho wanaagsan. So waan iska bilaaba, raalli ahaada, waa ilaaba gabar yar inay ahayd. Ya asalaamu calaykum. Hey Caliya, hooyo waa soo kacday, waan kuu qubaynayaa yaa maanta, waan kuu tirtirayaa. Marka waxaan rabaa inaan kaa siibo kowda hore cambuurkaaga. Bismillahi raxmaani raxiim. Tartiib u siib, intana tartiib u siib. Bismillah. So wax yar baan jaray, waxaan arkay in gabadha yar la arkaynin. Marka waa kaasaa, dharkii aan ka siibay. Waxaan bilaabayaa inaan u tirtiro oon ula hadlo inay rumee tahay. Marka la socda insha Allah. Hoos inaan u daadegto weeye. Maxaa dhahay, kaamarada kamaro had yariisa waa iska ogtihiin oo meel la istaajiyey, geed lagu istaajiyey. Marka iga raalli ahaada. Okay, waan bilaabayaa shaqadii. Yaa salaamu calaykum hooyo. Soo biyihii qandac waaye, waan ku titirayaa. Haya dheh, bismillah, bismillah, bismillah. Mar walba wax walba aad sameynaysid inaad u sheegto cunuga. Soo madaxaan kor kuu qaadaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kooda hore madaxaan kuu titiraa. Oo waa dhididtay maantay yaa, maasha Allah. Yaa waa titiraya. Sax dhagahaaga, dhagaha hoostiisa, dhinaca kale dhagaha. Ya maasha Allah, waad ka helaysaa. Miyaad xadxantoonaysaa? Wejigana waan kaa titiri. Bismillahi raxmaan raxiim. Indhaha qabso. Yaa waad qabsatayba, wax si fiican baa samaysay. Mid dulqaad badan baa tahay, maasha Allah, aad baad u fiican tahay. Ilaah khayra ku siiso. So qoorta, haa, la qoorta aadaa loolaga dhigidaa adi xataa sidoo kale. Yaa maasha Allah, qoortaada waan jeclahay. Iyo gacmaha wax yariisan ku xadxadaynayo, kilkilaha inaan tirtiro waaye iyadana sidoo kale, iyo gacantan iyo gacanta kale. Hataa laga yaaba inaad leedihiin maxay sheegaysaa. Marka markii aan kamera ay daarneen iyo marka kale isku mid maaha, waad ogtihiin. Marka insha Allah wax walba aad sameynaysin inaad u sheegtiin, taasaa muhiim ah cunuga say ula socoto. So waan tirtiray calooshii. So hooyo, haddaba lugta hoos u dhig, koraa geynaysaa, waad ka heshay. Yo okay, haddaba taas korkaaga ku taal. Tan kale sameyneynaa, lugta kale. Maasha Allah, lugta midigta kor u qaad. Mahadsanid. Faraha waa ka xadxantoontaa, waa ogahay. Ya waad ka heshay. So maasha Allah, Yaa, lugta kale, bidixda. Waxyar dhinaca kale isku gadoomi. Ya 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 ya, maasha Allah, maasha Allah, saad ii caawinaysid khatar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar yaro fiican baa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiya. Oo ila shaqaynaysa, waa ooynaynin, ma ku dhibaayi maanta. Yee, waad ku faraxsantahay inaan ku titiraya maalin walba saas, laakiin maaha, gabadhayda way oysaa marmar markii loo titirayo. So maasha Allah, waa tirtirid, waa dhameeyey. Hata waxyariisaan ku qalajinaya. Cambuurkana nadiif maaha, meeshaasaan ku ridaynaa dharkaagii cusbaa. So madaxaan ku titiraa, kor u qaad madaxa. Yaa, maasha Allah, 12 week aa jirtaa, 3 biloodaa jirtaa, saasaa iila shaqaynaysa. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa, dulqaad badanaa yeelatay. So waa kuu titiray, waa kuu dhameeyey. Marka saas daraadeed, maasha Allah, waan kuu titiray. Qabow qabow baa ku haya, may qabow ku haya, waa ka heshay. Okay, waa sii wadaya. So halkan waxaa ii yaalo qumbo aan cunugayga u mariyo mar walba, meesha hoose, xafaayadda hoose aan uga mariyo. Sababta ay tahayna, cunuga markuu xafaayad ku jiro ama hooyooyin baa jiraan marooyin u xiraan, maradaas aa u xirtid inay cunuga marmar guduud noqonayo. Markaad biyo uga dhaqdina waxay u fiican tahay inuuna gaduud, marka mar walba biyo ku dhaqdiyan ka wadaa, waxay u fiican tahay inuu cunugaas gaduud uu noqonin hoosta. Marka insha Allah ku dadaala inaad warqadda isticmaalin oo aad biyo uga dhaqdaan sidii Soomaaliyaba la sameyn jiraya. Marka insha Allah waa kana, waa sii wadayaa. Maasha Allah, yaa, cunugaas jirkiisa la taataabanayo, loola sheekeysanayo, jawiga fiican la tusayo, waxay u fiican tahay xiriirka hooyada iyo cunugaas yar ama cunuga gabadhaan tooliya aniga. Marka ku dadaala inaad waqti siisaan insha Allah. 10 daqiiqo wey waxa la sameynayo. Ilmihiina inaad ula sheekaysataan, inaad wax walbo af Soomaali waa taqaaniin, waad u qubaysaan, waxaas waa dhan waan la socdaa, laakiin labada inaad isku xirtaan, inaad waxaad sameynaysid ya tallaabo walbo ilmaha aad u sharaxdid, ka weyn iyo ka yarba. Cunuga yaroo saqiirka hadda caloosha kasoo baxay inaad tira, "Oh, maasha Allah, kaale waan ku qaaday halkan, kaale soo fadhiiso, naaskaan soo bixinay, naaskii baan siinaya." Ama aabbaha hadduu masaasad siinayo, ilmaha jiraan haddaa dee la siinin, maxaa la yidhaahaa, naaska hooyada, ama ayna aqoonin in la siiyo ama rabin in la siiyo ama kari karin. Marka waa ikan haddana kaamarada iga dintay, iga raalli ahaada. Halkee baan marayna? Cunugii aan u titiray oo jawiga fiican la tusaya, xiriirka inuu u fiican yahay, hadalka inuu kuu baranayo, af Soomaaliga kuu baranayo. Markaad tidhaahay mar walba midig u qaad, bidix u qaad, qoorta, faraha, gacmaha, lugaha, sanka. Annaga waxaan aaminsanahay haddaan Soomaali nahnay maanta qorta inaan saas dhaha weye. Maxaa dhahay, waxaan u malaynaya kor haddaan aadama lay arkayo. Soomaali markaan nahnay waxaan aaminsanahnay, Soomaali dhan maahan, waa laga xanaaqay, waan ogahay la yiri Soomaali dhan saas maahan. Dad baa aaminsan oo dadkeena Soomaalida, ilaa hadda Soomaali baan la hadlayaa, ilmaha markii in loola hadlin inaynan dhibaato ahayn ama maxaa la dhahaa cilmiba ku jirinba saqiir yaro hadda dhashay in loola hadlo. Laakiin haddaadan marka uu dhashay aad la hadlin, goormaad la hadlaysaa? Markuu weynaado seed ula hadlaysaa? Ya, waa inaad isfahantaan, xiriir badan baa samaysmaysmo. Marka insha Allah ku dayda dadkan qurbada ku nool oo reer galbeedka, ilmahooda yaryar, hataa hooyada markay uurka leedahay runtii caloosha ilmaha ku jiraan bay la hadlashaa ama aabuhu la hadlaa. Waxaa lagu leeyahay baaritaan bay sameeyaan cilmiyeed oo dhahayaan cunugaas waxbuu maqlaya. May fahansantahay waxaan ka wado, walaalkay, walaashay? Marka ay la yaabinina inaan inagu soo celcelinayo inaad ilmihiina la hadashaan, waa wax muhiim ah. Xiriirka ugu horeeyo aa la sameyn karana waxaa weeye mar walbo xiriirka muxuu ka dhashaa? Hadalka ilmaha yar loola hadlayo, aad u tilmaamaysid, aad u sharaxaysid waxaad sameynaysid. Ya, cunugaas wuxuu baranayaa, Ilaahay hadduu yiraaho, ilmihiina waxay baranayaan saqiirka ah markuu dhasho ilaa markuu weynaado, iskoolka gaaro, Ilaahay hadduu yiraaho, ama xanaanada uu gaaro, inuu mid og ama maxaa la yiraahaa Kelmadu igoysay, la socdo mar walba wixii soo socdo. Maxaa yeelay wuxuu bartay markuu yaraa inuu hooyadiis ay u tilmaanto, ay u sharaxdo: tan tan baa ku xigto, tan tan baa la siinayaa, kan kan baa ku xigto, waan siibi, waan gelini. Cunug dulqaad badan buu yeelayaa. Dulqaadka ilmaha badan aad ka weysan, aad ka weyseyn. Marka insha Allah waxaad ka yeeleysaan markaad hooyo aad tahay ama aabba aad tahay, hadda i daawanayso, ilmo yar saqiira guriga kuu joogaan, inaad isku taxluujisid inaad hadashid mar walbo, sharaxdid waxaad sameynaysid, afkaagii hooyo ku hadashid, aad isku xishoonin, dad kalena aadan dan yeerin markay ku dhahaan maxaad ula hadlaysaa ilmahan saqiirka ah. Marka insha Allah waad aragteen hadda. Waxaan arkay hadda bambers baa raadinaya intay kaamarada iga damitay. Bambers ma ii yaala, wiilkayga iga maqan hadda, ayeydiis jiro, marka alaabtiisi wuu qaatay, aan u geeyaan ka wadaa. Marka xafaayad ma lahanin, laakiin maraan u xiraya marooyinka xataa waa caafimaad, waad ogtihiin, caafimaad fiican laasim way ka hadashay ama way ka hadli doontaa yo. Marka waa kaasa insha Allah dharkii baan u gelinayaa, markaasna way dhamaatay sheekadu. Ilaahay diir. Waxaan rajeynayaa inaan hooyadii isoo weydiisay uga jawaabay su-aashaasi tole ilmo yaro saqiira seen ula sheekaystaa. Sheeka maan, waa sharax insha Allah. Kheyr iska ognahnayaa, waa u gelinayaa kabacdi bis waay. So Caliya macaanto, waxaan kuu gelinayaa sharabaadkooda hore. Xafaayadii waan kuu xiray, xafaayad bibini ah, sharabaad waaweyn ah oo maasha Allah. Maye, waa ilaaway oo iga raala, lugta midigtaa rabni inaan ka bilaawno. Yaa haddii lagu bilaabo cunuga xataa inii oo lug midig, gacanta midig, marka insha Allah wuxuu baranayaa dhaqankii wanaagsanaa diiniyanka ahayd. Marka insha Allah ku dadaala taasna. Haddaba bidix oo laba sharabaad oo kala nuuca halkan soo dhigtay. Oo yaa hooyaalkii ka fikiraysa markii laba sharabaad kala nuuc ay soo dhigatay. Zoo shaati weyna lagu gelinayaa, abuwaha leeyahay. Marka waa kaasa, qoorta qaada. Zoo gacanta midigta. Maasha Allah, gacanta bidixda. Wuu weyn yahay, maasha Allah. Aya sa waa ku geli, wax weyn waay, hala falaf cambur camal u noqday. Yaa oo waad daash haddaya, naasa cabaysaa, waa seexan doontaa insha Allah caliya. Ya asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.